Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Turkigu uu doonayo inuu ugu biiro ururka BRICS oo ay ku midaysan yihiin waddamo Maraykanka xagga siyaasadda col ay ka yihiin, isla markaasna ay xifaaltamaan. Haddaba Turkiga oo NATO qayb ka ah, ma wuxuu ka tanaasuli doonaa NATO inuu ku sii jiro? Shiinaha iyo Ruushka oo ugu cudud weyn BRICS iyaguna ma aqbali doonaan in Turkiga inta NATO uu ka mid yahay inuu ku soo biiro ururka BRICS? Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in uu bilaabay in uu ku biiro ururka BRICS, taasi oo ah tillaabo istiraatiijiyadeed oo uu qaaday horaantii sanadkan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay saddex mas-uul oo Turki ah oo arrimahan xogogaal u ah. Khubarada waxay saadaalinayaan in ururka BRICS oo magaciisa uu ka soo jeedo xarafka hore ee dalalka aasaasay oo kale ah Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika ay maamuli doonaan dhaqaalaha adduunka tobanaanka sano ee soo socda. Waxaana inta badan loo arkaa beddelka kooxda toddobada ah ama G7 oo ay hogaaminayaan waddamada reer galbeedka, arrinkaasi oo isbeddel weyn ku yimid dhaqaalaha adduunka horseed u noqday. Haddii uu ku guulaysto Turkigu inuu ku biiro BRICS, waxa uu noqonayaa waddankii ugu horreeyey ee NATO ah oo ku biira golahaasi oo ay u badan yihiin dalal Maraykanka xagga siyaasadda ay ku xifaaltamaan. Moscow ayaa sheegaysa in codsiga Turkiga uu noqon doono mawduuca looga doodi doono shirka BRICS ee soo socda ee uu guddoomin doono Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka waxuu ka digay in ururkuusan aqbali doonin dhammaan codsiyada xubinnimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa xaqiijiyey toddobaadkii hore in uu ka qaybgelayo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee BRICS, kulankaasi oo la qorsheeyey inuu dhaco toddobaadkan. Bishii August, BRICS waxay ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay laba jibaarto xubnaha ururka oo markaasi lagu casuumay Sacuudiga, Masar, Iiraan, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Etoobiya, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan horey uu muujiyey inuu xiisaynayo ku biirista BRICS. Kadib go'aankii BRICS ee ballaarinta, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in ay bilaabeen qiimaynta faa'iidada iyo khasaaraha uga imaan kara xubinnimada ay ka mid noqonayaan BRICS. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: uma aragno BRICS beddelka NATO ama Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, habka ku biiritaanka Midowga Yurub ee hakadka ku jira ayaa nagu dhiirigelinaya in aynu sahmsanno habab dhaqaale oo dhaqaalaha aynu ugu talagalnay. Hadalkaasi oo loo qaatay in Turkigu oo Midowga Yurub inuu ku biiro loo diidan yahay uu doonayo inuu raadiyo isbahaysyo kale oo dhaqaale iyo siyaasad uu ka leeyahay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa carabka ku dhuftay in xulafada Turkigu inta badan ay iska indhatirayaan walaaca amni ee Ankaraha oo ay u diidayaan inay siiyaan hubka casriga, waxaana saraakiisha Turkigu ay sheegayaan inay jeclaan lahaayeen inay qayb ka noqdaan madal kasta oo dhinacyo badan leh, xitaa haddii ay jirto fursad yar oo faa'iido u leh Turkiga. Hayati Onlo oo ah aqoon-yahan ka tirsan Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga ayaa sheegay Turkiga inuu doonayo inuu horumariyo shabakado xiriir ah oo kaabaya xiriirka uu la leeyahay reer galbeedka si looga gudbo dhibaatooyinka dhaqaale. Hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo Ururka Ganacsiga Adduunka ayaa waxaa loo arkaa kuwa wakhtigoodii uu dhammaanayo, taasi oo horseedaysa inay soo baxaan qaabab kale oo waddamadu ay isku xulafaysanayaan, sida xulafada afarta ah oo mid siyaasadeed iyo mid ciidan imika samaysanaya, waana waddamada Australia, Hindiya, Jabaan iyo Maraykanka. Waxaana kordhaya dalalka doonaya inay xubin ka noqdaan BRICS, arrinkaasi oo la sheegayo in haatanba ururkii la ballaariyey oo laga dhigay BRICS Plus kadib markii bishii January ee sanadkan ay ku biireen dhowr waddan. Turkiga waxa u wanaagsan inuu dhiso iskaashi uu la yeesho reer galbeedka iyo dalalka waaweyn iyo weliba kuwa awoodda ku leh adduunka intiisa kale, isagoo dinihiisa ilaashanaya, ayuu yidhi Leon Rosmarin oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka kana tirsan Jaamacadda Waqooyi Bari ee dalka Maraykanka. Rosmarin ayaa sheegay in dalabka Turkiga ee ku biirista BRICS uu yahay mid waafaqsan siyaasaddiisa ku aadan ilaalinta xiriirka ganacsi ee Ruushka xitaa kadib dagaalkii Ukraine. Haddii Turkiga uu ku biiro ama uu noqdo waddan ka soo horjeesta reer galbeedka, waxay taasi ka dhigan tahay in uu noqonayo waddan kale oo waddamada reer galbeedka xulafo la ah oo ku biiray isbahaysigaasi. Horey waxa ugu biiray Hindiya iyo Baraaziil oo loo arki jiray inay u dhow yihiin dhanka reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, mas-uul Turkiya ayaa shaki ka muujiyey suurtagalnimada in BRICS ay xubin ka noqdaan Turkidu, iyadoo la eegayo in Midowga Yurub dhowaan uu diiradda saarayo baabi'inta lacagta doolarka iyo heshiisyada Ankara ay la gashay dalalka gobolka si loo sameeyo habab lagu dejiyo lacagta gudaha Turkiga. Ma jiro ganacsi badan oo aynu la leenahay dalalka BRICS marka laga reebo Shiinaha, ayuu yidhi mas-uulkan oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga xuso. Waxaana farta uu ku fiiqay in Turkigu weli uu leeyahay dano badan oo dhanka ganacsiga iyo siyaasadda ah oo uu la leeyahay Midowga Yurub. Mas-uulkan ayaa su'aal geliyey saamaynta siyaasadeed ee BRICS, isagoo xusay in ururku saamayntiisu weli ay xadidan tahay. BRICS waxuu noqon karaa urur aad u muhiim ah mustaqbalka, laakiin iminka jaangoynta guud ee ra'yo caalamka kaalin weyn kuma leh, ayuu ku doodayaa mas-uulkan Turkiga ah oo isagoo shakiga ka muujinaya sida arrintan ay ugu biiri karaan. Waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha iyo go'aanka Turkiga uu qaadan doono. Ma wuxuu ku biiri doonaa BRICS oo wuxuu ka tegi doonaa ama ka bixi doonaa NATO, mise sida muuqata Turkigu waxau doonayaa in labada farasba uu isku dayo inuu mid mar ku baratamo? Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.